Ahaad ninku ahayd yaxiniin baa kugu rabay. Marka xeraadu marataa xilku ka wareega, xilku ka wareega. Xadba male adduunyadu lagu sii xasuusto. Nin kastoo u xiiqo xajista ma ware. Xolahaad ninku ahayd yaxiniin baa kugu rabay. Marka xeraadu marataa xilku ka wareega, xilku ka wareega. Xadba male adduunyadu lagu sii xasuusto. Nin kastoo u xiiqo xajista ma ware. Xolahaad ninku ahayd yaxiniin baa kugu rabay. Marka xeraadu marataa xilku ka wareega, xilku ka wareega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta reer Facebook iyo mucaarad iyo muxaafad intaba waa idin salaamay. Ilxun kuma qoslin, laakiin waxaan ku qoslaa oon la yaabanahay nin xalay ku seexday inuu ra-iisul wasaare yahay, saakana shacabka ka mid noqday. Aad baan horta ula yaabanahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontidaa lama oge." Khudbadan yaraan jeedinayo waxay ku socotaa ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayre iyo kuwa Xasan Cali Khayre lagu bedeli doono ee ra-iisul wasaare ku-meelgaar laga soo dhigi doono. Intaasba waan la hadlaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Waxyar intaanan muxuu ahaay aan warka isaga kindarin, horta waxaan aad iyo aad uga xumahay Xasan Cali Khayre xilka qaadista ay maanta ku sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee qaswadayaasha ah ee isugu tegay Villa Wardhiigley amba Villa Shaydaan. Saa Soomaaliya ayaga ma matalaan, dantooda unbay ka fiiriyaan, dantooda unbay ka eegaan. Xasan Cali Khayrane dan ummad oo u haaya oo loo casila ma jirte. Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre wuxuu Farmaajo u casilay danihiisou ka dhex arkay. Ummad Soomaaliyeed loo qabanayo ma jirto. Xasan Cali Khayrena dhib oo hadda ummaddaas ku haayo oo gooniya oo maanta oo Farmaajo khayr u yahayne oo Farmaajo Xasanaa dhib waday aan casilo oo ku casilay uma jeedno. Xasan Cali Khayre xilka sababaha looga qaado waxay tahay waa ku saacsi, waa lagu saacsahaa. Maxaa yeelay 24-kii Julaay 2019-ka waxaa la qarxiyey agaasimayaal ka soo jeeday magaalada Muqdisho iyo guddoomiyahooda aa la qarxiyey. Sababtii loo qarxiyay ilaa iyo haddana caddaynteeda nalama siinin, dadkaynina waa la aasay. Maanta oo 25-kii 2020-ka bisha toddobaad ay tahayne waxaa la casilay Xasan Cali Khayre. Ujeeddadaas maxay tahay? Ma fahmi kartiin. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barraa wuxuu ka dhex arki jiray dadka markuu dilo inuu xukunka uu sii dheeraanayo. Ninkan xaniyow dadka tiirka ku geeya ma laha, laakiin siyaasadou ku dilaa, sixirkaa usoo sheegay dadka siyaasad ku laye. Waxaan ku leeyahay Xasan Cali Khayrow, horta meesha lagugu bireeyey adaa isdhigay, meesha lagugu bireeyey adaa isdhigay. Qosolka Dhuusamareeb inay murug ka dambayhaysa waa u malaynayay. Isqaadqaadkii aad Sanbaloolsha ku haruufaysane waa u maleyhaye inay tan ku qabsanayso. Dadkaada dhinac ka raac, dadkaada dhinac ka raac. Hadday sir duugan tahay amba lug laaban tahay, horta Ilaahay baa og, annagu ma ogin kowdheh. Laakiin casilaadda lagu casilay aad baan maanta uga xumahay. Aniga ma jeclayn in lagu casilo, waxaan jeclaa inaad la dhammaysato, laakiin ku saacsiyaa jiro, waa lagugu saacsaday, walaalahana waa lagugu dilay, waana lagugu ceebeeyey. Hawiye amba Hiraab agtiisa maanta darajo kama lihid. Murusadane halkaasaad ka qabata, Murusade halkaas Xil dambe oo loo dhiibaa ugu dambayso. Saacadaa sumad noqotay, calaamadaad u noqotay Murusade. Saa maanta haddii Murusado kale hala keena la yidhaaho, Xasan Cali Khayre dadka xasuusanayaan. Saa darajo ma lihid. Dadkii kuu dadaala shalay codka aqlabiyadda ku siiyey baa shalay dhulka ku jiiday. Cadow aan kuu diirnaxaynine garbahaad saaratay. Aniga iyo madaxweynahayna qabqablayaal baqbaq baqbaq. Xilka waa lagaa qaaday, ma qabqablaad ahayd? Aan isweydiine, xilka waa lagaa qaaday, ma qabqablaad ahayd? Iya Ismaaciil Mire muxuu yidhi? Yaa kanaan degay, kanaan doorbida, kani dan baa mooday Farmaajo dantaa dan danaad mooda Farmaajo takh. Maantay ku haysataa. Kahari weysaye waa ku haysataa, kahari weysaye waa ku haysataa. Xasan Cali Khayrow, wixii aad suubisay ogow, buug aynay noogu qoran tahay oonan iloobin haddaan nahay reer Muqdisho. Qabiil gooniya ma sheegaayo. Inta kuduul Jawaari jiid, Abgaal wax kuuma qaban karo, Habargiir wax kuuma qaban karto. Baq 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 baq, annagaa talino. Intay ka dhacday? Habar kuusoobay ahayd, habar jinniyay ahayd. Maantay taagan tahay. Maanta aad rag u baahan tahay, raggii ku difaaci lahayne waxaad ku tilmaantay qabqable. Xaji Muuse ha laga bixiyo, Xaji Hebelo intaa laga soo duulo, intaa laga bixiyo. Waa lagugu soo adeegtay. Maantana waxay dantu tusisay Farmaajo inaadan adiga u ahayn khayr. Dantiisau kaa dhex arkay, waana ku tuuray. Saa hadda ummadda wax gooniya u haysa ma jirin, wax gooni ah ood ummadda u haysay ma jirin. Laakiin waxaa adiga kaasii liito oo kaasii doqonsan midka loo wado kursiga adiga lagaa dejiyey, kaasaa kaa daran. Haddaana sida Injineer Yariisow asna beerkiis, Injineer Yariisow waaba turturayba, qaraxaaba loo dhigay. Kan tartiibaa la wadaa, qadaraa loo diraa, asoo noola qadar loo diraa, asaa keliyihiisa lasoo baxsaa iyo beerkiisa iyo wadnihiisa. Adduunka ee keliyihi iyo wadnihiia qaali ka noqdeen. Ayaanta waxaa waaye iyadoo la nool yahaa layska saxiixdo waayaa. Xasan Cali Khayrow, maanta inaad shir jaraa'id qabato ood ku dhawaaqdo waxa oo Farmaajo maagan yaha waad og tahaye, intaana lagu qaarijinin hadal, fariintana reeb. Waxbaa kuugu dugan sababta lagu casilo, waad og tahaye. Maanta hadal, waaga fursadaad haysataa. Carabtu waxay tidhaahaa ladayka fursa. Maanta fursadaad haysataa, waqtiga wuu kusoo jaray, maantaa fursad haysataa, jaaniska ka faa'iidayso, yowsan ku seegin waqtiga. Ha Farmaajo sixirow maagan yahay, wuxuu kugu saacsaday inuu dilo 2019-ka Julaay, 24-ka Julaay inuu qarxiyo Injineer Yarisow iyo tiimkiisa. Adigana oo maanta 25-ka ou ku casilo oo xala ku seexdo inuu xilka kaa qaado, waxa waayey ku saacsi waqtigaa tusiyey. Mahaasaa waxaa laga tusiyey inuu waddanka sii joogi rabo 2 sano. 2 sano iska dhaafay, saacadna Farmaajo joogi ma. Farmaajo sixirka beenoo kuu sheegow hayaa. Sixirka waa buray, sixirka waa buray. Ummadda ha isku dirin, ummad ha isku dirin. Hadda waxaa maqlo weynaa Cabdul Cali Gee Cali Maxamed Geedi in ra-iisul wasaare laga dhigayo. Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare noqoma, ummadow soo laayay, buugga madoobo ku jira, criminal waaye. Shacabkana waxaan baarlamaankana waxaan u sheegaa, calooshood u shaqaystayaal intaad noqotaan, Cali Geedi noo soo celiya, Etoobiyaan haddana ha noo yimaado ee si lagu bixiya hala waayo. Haddaan yaabanaa meelaan kanaan bixi la'nahay, haddana Etoobiyaan ha la keeno. Dekadihii waa saxiixan yihiin, eraboorada qaaraa saxiixan, badihii waa saxiixan yihiin. Kenya qeybaha la siiyey, Etoobiya waa loo ballan qaaday. Adduunka waxaa waay waana maqlaysa isoo galay. Oromo inay soo noqoto waad ogeedeen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin guddoonka baarlamaanka, raalli iga noqda, khadaa isoo galooye. Waxaan warkaan idiin wadaa, iga raalli noqda. Waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada maanta u codeeyay in Khayre xilka laga qaado. Biliis, ninka aad dooro doontaan Farmaajo walaalkiis ha noo ahaado, ku kala ma rabno. Hawiyo dambow ha isku ceebaynin kursigaas. Salaad Cali Jeellow ha isku ceebaynin, waa lagugu dili rabaa. Ku saacsi waaye.
Cali Maxamed Geediyow sidoo kale, kuwa kaa dambeeyow sidoo kale, bilixsaana kursigaas nin dambe oo Hawiye ah yowsan korin oon Murusade ahayn. Ha dhammaystaan ayaga, ha dhammaystaan. Mina isbahdilayaan iyo mina isbahdhaafayaanbo, ha dhammaystaan. Waa baaqa aan u diraayo. Markaa halahaas ka baxo, waxaan rabaa inaan Farmaajo u diro fariin. Adkee buuxsamaay. Farmaajo, raalli naga noqo, raalli naga noqo, hana sirin, been ha noo sheegin. Haddaad isleedahay Hawiye amba Hiraab amba Mudulood waxay u kacsan yihiin ninkan, annagu Khayra ma diidaneen, siyaasadaadaan diidanaha. Siyaasadaada haddaad xilka ka qaaddo waa sii joogay. Haddaa isleedahay cid ku rabta ma lahan, amba Khayra xilka ka qaad, amba Jawaari ka qaad, amba Mursal ka qaad, amba Xamar oo dhan daara ka dhis, cid kuu baahan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Naguna soo noqon maysid biidni Illaahi alkariim. Qur-aanan kaa akhrisanaa, Rabbi naguma soo kaa celiyo. Shaqfir shurugaha ku raaco, sixiraad wadataa waa nagu saacsataahe. Ilaahay baan kaa magan galnay, Ilaahay aan kaa magan galnay. Xasan Cali Khayre maanta waxaa xilka uga qaada waxay tahay waxaad ka dhex aragtay. Dadku waxay u qabaan waa isdagaaleen xurgufaak, waa been. Ujeedka aa ka leedaha oo dhan waxay tahay inaad 2 sano ku darsato. War biisheeri lagumaha ayaan kura, saacadna ku darsamaysid, minute ku darsamaysid. Iska dhaafaan ku dhahaa beenta iyo khuraafaadka iyo sixirka oo kuu soo sheego. Ninka Afgooy beenoo kuu sheegow haya, wallaahi beenoo kuu sheegow haya, inuu run kuu sheegow haynin. Sixirkiisa waa buray, waa buray. Ha ama Khayro kuu rooyahay oo maanta Khayro xilka inuu kula sii hayo kula, ama Khayro kuu rooyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin inta i daawatay iyo inta i daawo doontana. Waxaan leeyahay sharaf iigu noolaada. Halkan waxaa maanta isoo geliyena wax kale ma ahayne xilka qaadista Khayre. Kastoo waa ku wareeray sheekadu, meel dhow kama socoto, meel dhow kama socoto. Dadku uu qoslaayo waa la qaada, waa ku kuma faraxsana xilka qaadistiisa. Aniga inuu dhammaystaan jeclaay oo markau dhammaysto miirka soo ceshado oo kadib saaxiga soo fadhiisto la yidhaahaye Khayre naga war warka naga sii 4-tii sanood xilka haysay, Farmaajo la shaqeeyaysay. Marka waxaan leeyahay Farmaajow, maantaad jaanis haysataaye waa inaad shir jaraa'id qabataa oo Farmaajo Khayre wuxuu maagan yahay, Farmaajo wuxuu maagan yahay sheegtaa. Khayre, Khayrow, Farmaajo wuxuu maagan yahay waa maanta inaad sheegtaa. Jaanisaad haysataa, fursad baad haysataa. Allaahuma fashhad ay tiraahaa Carabta, allaahuma alballaqtu, Ilaahu markhaati ka ahow inaan gaarsiiyey. Maanta jaaniska aad haysato waqtiga kusoo dhaafay, kistaan aa haysata ka faa'iidayso. Carabtu waxay tiraha alwaqtu ka sayf, in lam yaqdac yaqdacuka. Waa ku haysataa. Shalay markaad inta ila jiid, inta ila qabo, inta igala bixi, inta igala samee, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maantay ku haysataa, maanta ay ku haysataa. Farmaajo, adigane minay kuna kufriso kuna islaamto. Sixirka kan ugu weyn Etoobiya haddaad ka keento, Kenya ka keento, jamaajuur la yidhaah aad dhulka soo dejiso, inaadan noo talihayninaan ku dhaha. Waa ujeeda shalay sidau Qoorqoor kuugu qoslaayay Dhuusamareeb, adoo madaxweynaa ah waxaa lagaa dhigay marti waddan adiga aa ka taliso gobol ka mid ah aa marti lagaaga dhigay. Asaa weliba waxaa lagu yiray fuusta dabada ka duleesho sida lagugu mahmaa xataa wax fahmi mays. Indhahaasaska sii he, indhahaasaska sii he. Waxaa lagu yiray fuusta dabada ka duleesho aa biyo ku dhaami la dhahaa qofku markuu waalan yahay isbitaalka Laasareeti markii la geeyo. Laasareeti beriga adaa u baahan, Laasareeti adaa u baahan, leanna fuusta dabada ka duleeshaad biyo ku wadaa. Dadkaas haddee wax fahmaan waxaa la dhihi jira adigu weli fuustada duleesha. Waxaa tiri qof iyo cod aa ka dhacaysaa, tiri Xamar qof iyo cod aad tiri waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. War ma annagaadna waalaysaa? War yaa Afgooyaan la tegi karin oo Xamar gudaheedaan la soco karin oo muxuu ahaay magaalooyinkii qaaraan muxuu ahaay biyo ku fataheen oon dad haysanin, yaa u coday rabo? Intee xataa la dhigaa sanduuq ishag maha la dhigaa? Xoogaga wadaniyiinta sixiroolayaasha asawat maa noo codayhay? Saaxiib, Maanta haddii la yidhaaho qof iyo cod, qofka la doorahayo waa la ogyahay. Adiga inaan lagu doorayn waa ogta, laakiin dadka aad koombada kusoo ridato yaa waryaa waddanka laba arsenaalaa ka shaqaysa, laba arsenaal. Annaga maa nasire saaxib, kee ugu ridaa aniga? Waddanka wuxuu leeyahay laba baarlamaan, laba madaxweyne, laba ra-iisul wasaare. Keebaa ugu ridaa ii sheeg? Keebaa ugu ridaa ii sheeg saaxib? Kan hadduu u yidhaha inta ku rid, kan hadduu u yidhaha inta ku rid, keebaa ugu ridaa? Doorasho qof iyo cod waxay dhici kartaa dad waddanka gudihiisa ku ammaan qabo ay qof iyo doorasho dhici kartaa. Diyaarada hawada maraysaa lasoo rido, qarax dhan waa laga tegay. Baabuur la qarxiyo iyo baabuur miino lagu rakibo iyo filimkaas waa ka tag. Diyaaraddii hawada maraysaa qarxiyo weysa asa tartaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Yaa Farmaajo, filimkaadi waa gubtay, filimkaadi waa gubtay, sixirkaadi waa buray. Rabbiyaan kaa magan galnay, Alla naguma soo kaa celiyo. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaan, intaa fadhiisataan qur-aan ha la akhristo. Iga raali noqda. Khayra sababta loo riday ma ahan sabab sahlan, sixiraa ku duugane. Qur-aanka ha la badsado, Rabbi naguma soo celiyo. Dekadihii waa beec, baddi waa beec, dadku waa beec, dalku waa beec. Oromo inay Xamar soo sheegatan waa ogtihiin. Khayr Farmaajo 2 sanaa sheega, bil haddoo ku darsado Oromo waddanka waa qabsahe, Soomaalina waa la burburaa. Xuseen Ceydiidaa hore u sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin.